Sala allahu aleyh wasalam. Maanta waa ay bishu 13 tahay. Waxaanu halkan ka bilownay ka dowlad hoose ahaan 10,000 oo geed, 20kii 1000 ee geed, 10kii 1000 ee ugu horreeyey oo geedkan aynu dul taagannahay uu yahay kii koowaad ee saaka aynu muxuu ahaayey lagu riday godkiisii. Waxaa kaloo maanta qorshaysan maalintiiba in 80 geed la beero muddo 5 bilood ah. Wixii faahfaahina guddoomiyahan uga tegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda reer Berbera iyo dhammaan shucubta muslimiinta ahba meel kastoo ay ku dhaqan yihiinba inaan xasuusiyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray waxyaabaha nafciga leh inaynu ku dadaalno. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi: idaa qaamat alqiyaama wa fii biyadi axadikum alfasiila faاstataaca an yagrisaha falyagrisha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aa aragtaan qiyaamihii oo dhacay oo halkaa ka soo socdaoo dhacaya, qof idinka idinka midana ay gacantiisa ku jirto geed timireed yar, ha beero hadduu ka gaadhsiin karaya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'idada muxuu ahaaye qarsiga iyo tallaalku uu leeyahay iyo camalku ayaa rasuulku calayhi salaatu inaan laga daalin, xitaa haddii qiyaamuhu dhacayso inaan wixii dadka nafci u leh inaan laga daalin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaaye inagu boorinayaa. Marka inaynu ka muxuu ahaye degme ahaan inaynu beerno dhir aynu hadhsanno oo u ayno oo deegaankeenna anfacda, bilicda anfacda, muuqaalka magaalada anfacda, la hadhsado, kulaylka faraha badan inaga yaraysa, waa wax waajibaad ina saaran weeye. Geed beer, rajo beer. Halkudhigeennu waxa weeye geed beer, rajo beel. Geedka aynu maanta dul taagannahay waa geedkii koowaad ee ugu horreeyey 10,000ka ee geed ee aynu beerayno ee maanta ay barbilaga u tahay. Innagaa laynaga rabaa daryeelkooda inaynu ilaalinno. Wixii la xidhiidha arrintaana waxaan u daynayaa ee muxuu aha siyaasad ah ee dhirtaa lagu hagayo ama lagu dhaqayo ee lagu ilaalinayo guddoomiyaha golaha deegaankaan u daynayaa. Falyatafadal.